Inankii waa inan wanaagsan, waa inan ehludiina, waa inan naxariis badan, waa inan akhlaaq badan, waa inan dee inuu Qadaryaan yahay mooyaane Soomaali baa la moodaayo. Hooyadiisbu waxa weeyaan dhaqankii Soomaalida iyo wax kasta bartay, afkii Soomaali buu ku hadlayaa. Lama moodayo inuu Qadaryaan yahay iyo inuu Carab yahay markuu saa ku hortaagan yahay.
Haya.
Inanku waa inan cibaado badan, waa inan salaad badan, waa inan naxariis badan. Ilmihii koowaad baanu dhalay, ilmihii labaad baanu dhalay, ilmihii saddexaad baanu dhalay, ilmihii afaraad baanu dhalay.
Haya.
Afar ilmood markaan u dhalay ayaa waxa dhacday, wuxuu yiri waxaan rabaa inaan tagno Qadar, hooya ii yeedhay, Qadar baan rabaa inaan tago, waxaan doonayaa inaad raacdo.
Haya.
Waan israacnay, Qadar baan tagnay. Qadar haddaan tagnay, hooyadii waxay ku tiri waxaan doonayaa inaan wadankii aado, waxaan rabaa inaan hooyaday iyo aabahayo halkaa degan aan u tago. Waqtigu de in laysa sii arki doonayo, in naftu meeli gaadhayso Ilaahay baa og. Waxaan doonayaa hooyo inaad i kaxayso. Inanka Maxamed baa la dhahaa.
Haya. Haya.
Inaad i kaxayso ayaan doonayaa odigeyso wadankii.
Haya. Mhm.
Wuxuu igu yiri inakeen adiguna wadankii soo arag, caruurtana aan wadankii soo barno, hooyo iyo ayeeyo iyo awoowe aynu soo aragno, ka soo ducaysano, hooyana aynu kaxayno. Anigu keligay ma raba inaan tago.
Haya.
Waxaan ku uri lix carruur isma daba jiidi karnay, anigu waan ku raacaya, laakiin carruurta hooyaday baan uga tegaya. Caruurtii baan soo qaaday, hooyaday baanu keenay, waan israacnay, wadankii baan tagnay, magaaladii awowgii ayeeyadii deganaayeen ayaan tagnay.
Haya.
Cabdilqaadirow, habeenkii markaan saa u seexanay, galabtoo kale aan nimi ee habeenkii saa u seexanay ayaa magaaladii waxaa ka bilaabmay dagaal.
Haya.
Dagaal waxaa ka bilaabmay Arsenal iyo dowladda u dhexeeya.
Haya.
Xabadaasaa la isku hubiyey, meeshii xabadaa ka dhacaya, hub waaweyn baa ka dhacaya, dininig dam dig dam bababam, wax baasaa isku dhaafaya. 7 sano anigoo jira aniga wadanka iigu dambeysay. Xabad meele ka dhacaysa weligay ma arag. Ma garanayo dagaal iyo fawdo iyo waxaasoo dhan maan soo arkin. Beerka dhulkaanu dhignay, rasaastii guriga inoogu soo daadatay. Islaantii hooyo ahaydba waxay kaga dhacday intii halkaa kelida kaga dhacday ayay caloosha ka baxday, jilbaha agtiisa kuwa kalaa kaga dhacay, rasaas badan baa ku dhacday.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haya.
Galabtan baan nimid, islaantii hooyaan la cararnay, dhakhtar baan geynay.
Haya.
Dhakhtarkii markaan geynay, dhibaatada wadankii taale ee dagaalka ka daran waxay tahay inan yaroo neeras soo bartay ama 6 bilood ama sanad wax la soo tustusay baa kugu barbaranaya. Islaantii waa lagu barbartay, xaggana loo jeexay, xaggana u jeexay, xaggana u jeexay, waan ku qolaya intuu yiri, oo calooshii jeexay, oo xaggan u jeexay, oo kelidii ka jeexay, oo lugtii ka jeexay.
Haya.
Marka anigu waa soo bartay dhakhtarnimo, laakiin takhasuskaygu waa carruur, waxa weeye caruurtaan ku takhasusay.
Mhm.
Markaasaa waxaan leeyahay dawooyin wuxuu siinayaa khalada oo aan loogu talagelin. Markaas waxaan leeyahay dawooyinkan looguma talagelin, dawadan maaha inaad siiso, waa khalad.
Haya.
Kuwan kuma habboona qofkan dhaawacan ah.
Haya.
Islaantii markuu dhinac kasta u jeexjeexay, islaantii soo qaadanay, gurigii baan keenay. Islaantii ma fadhiisanayso, ma kici karayso, waa inaanu kicino, waa inaanu suuliga ka qaadno, waa inaanu rogno, waa inaan dhaawacii dhayno, waa inaan noomana qabanayso diyaaradoo ma bixi karno.
Haya.
Waa habeenkii koowaad ayaan ku soo hoyanay magaalada.
Haya.
Islaantii haddii aanay noo qabsoomayn, noo kacayn, dhinacna noogu rogmayn, anagoo aan rogrogayno, aanu halkii joogno, ayaa maalintan markaan joognay 2 bilood ayaa waxaa dhacday, waxna lagu yiri dagaal baa meesha ku soo socda, dagaal baa meesha ku soo socda, qoladii cimaamad casti baa soo socota, magaalada waa laga qaxaya, magaalada ka qaxa.
Haya.
Waayahayo intaan islaantii gaadhi u raadinaynay, ilaa anagu qof dee iska waxaan wadanaa sariirtaa iska saaran oo marba dhinac loo rogay, dadkan cararaya yaacaya manihina, gaadhiga ordaya ka daba boodaya.
Haya.
Intaanu gaari iyo wax raadinayna, wax xidhxidhanayna, islaantii rabnay dhaawac ahayd meel de fiican oo ku habboon, gaari ku habboon aan qaadno, ayaa qoladii magaalada soo gashay.
Waan gartay. Dadka membershipka ah caawa shir baan leenahay. Call baan iska soo qabanayna. Call buu leeyahay moogta membershipku. Faadma Tamaandho caawa halkaasay idinku qabanaysaa. Wixii su-aalaha waad weydiinaysaan dadka membershipkaan sheegaya. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday halkaa markay marayso
Haya.
oo gaari meel qoladii baa nagu qabatay oo soo gashay annagoon magaaladii ka bixin. Arsenal ayaa magaaladii qabsatay.
Haya.
Arsenal markay magaaladii qabsatay, intii markaa ka baxday maaha, intii kale beerka dhulka dhigtay, guryihii bay baarayaan, dadkii bay qabanayaan, way adkaanaysaa. Ya Cabdiqaadir, oo habeenkii dambe Maxamed oo baxay oo suuqa ka maqan bay qafaashay.
Maxamed kuyuu ahaa markaa odaygaagii?
Ninkaygii afarta caruur aan u dhalay, islaantan hooyada dhaawacaa dee ay dhashay ee wadanka wada tagnay, xaggaad ku maqnay?
Haya.
Ninkii wanaagsanaaye dambe aan guursaday ee boqorka ahaa ee ehlu salaadka ahaa ee ehlu cibaadka ahaa ee qadaryaanka ahaa ee islaanta Soomaaliyeed ee dhashay
Haya.
ayay suuqa ka qafaashay.
Si fiican.
Wiilkii weyne, wiilkii ma joogo, wiilkii mee, wiilkii maxaa ku dhacay? Magaaladan dhex ordaa, wiil baa iga maqan, wiil baa naga maqan, nin baa iga maqan, ninkaygii baa iga maqan. Yuu yahay? Waa qansaxma isagu, carab weeyaan, hooyadiis baa Soomaaliyeed, hooyadii baa reer qansaxo, ina hebel hebela. Aa may, ma garanayno, maanu arag. Marba qofaan suuqa ku qabtaa, nin baa iga maqan, ninkaygii baa iga maqan, sidii baan ugu sharaxaa, marba qofaan qabtaa. Maalintii dambe waxaa la igu yiri qoladaasa afduubatay niman badan, markay magaalada soo galeen iyagaa haysta.
Haya.
Xaggay joogaan? Xagaan ugu tagaa? Xagaan may ha u tegin baa layiri, dad baa loo diraya, u kaadi, dad baa loo dirayaa.
Haya.
Dad baa loo diray. Dadkii markii loo diray waxay dhaheen ninkani waaba basaas weyn, waaba ninka intuu warka ka qaado halka naga qaadana basaaso geyn jiray meelaha, waaba basaasba.
Haya.
War maaha, war waa ina yaroo miskiina, war ninkani waa hooyadiisa Soomaalida, war wadankaasuu ka yimi, war hooyadiisuu soo kaxeeyey, muxrim oo ahaa. Lacag keena in laydin jidaayo soo ma rabtaan? Haa, lacag keena. Maalin kasta lacag baan dhiibaa, lama soo daayo. Lacag kalaan dhiibaa, lama soo daayo. Lacag kalaan dhiibaa, lama soo daayo.
Haya.
6 bilood markaan meeshii joogno, 4 bilood ay haystaan Maxamed oo aanan arag meelu ku sugan yahay oo meelay ku haystaan aanan arkin oo aanan warka hayn oo aan meeshii ku silcay, oo walaalkay, mid walaalkay baan soo wada kornay oo joogay Imaaraadka, uu leeyahay walaal iska kaalay, oo leeyahay cuntadii buu ka go'ay, intaaduu kaa fikirayaa, ma seexdo, oy leeyihiin aabaylay maananku odhan magaaladaas waa magaalo xun, qansaxaas waa qansax xuna, ha tegin soo kumaan odhan oo ha guursan, oo adigii maalintii ugu dhiga adeegaya. Maanta ma joogto aaba qansaxaasi uu xumaa. Qofkaygii, noloshaydii, ninkaygii afarta caruur aanu dhalay ayaa iga maqan.
Haya.
Waxay leeyihiin markaa reerkaygu iskaga kaalay, iskaga kaalay oo adigu lafahaaga meesha kala soo baxa.
Haya, habla ma ka imaan laydeen? Haya.
Deedna waxa dhacday markay isaa leeyihiin reerkaygii, dadkii magaalada markaa ku idhaahda meeshuu joogo ii sheega anaa tegayna, waxa laleeyahay aha, adiga ayaa tegi doona, oo sidana way ku garanayaan markaba inaadan magaalada u dhalanaad carabiya tahay oo weliba gabadh baa tahay oo
Ma Arsenal baa rabtaa inaad tagtid?
Ya.
Ma Arsenal baa rabtaa inaad u tagtid ba?
Waxaan rabaa Arsenal inaan tago, meesha ninkay ku xiran yahay aan tago.
Kow dee sheekadu hadday macaantan kusoo fadhiistay, anu waxaasaan jeclay, anu ducaan jeclay cabsida. Ku soco waaye, u tag, u tag.
Cabdiqaadir ow dadku waxay leeyihiin ha, ma adiga u tegi doona oo carabiyada sidan u eeg, wallaahi intay ku xidhaan oo shahaadada loox kuugu dhigaan oo halkaa ka xidhaan oo halkaa kale ka xidhaan oo halkaa kale ka xidhaan bay saa kuu gogoynayaan, ha isku tegi.
Adkaata wallaahi. Haya.
Markaasaa waxaan leeyahay Maxamed baa iga maqan, Maxamed bay haystaan, Maxamed 4 bilood maan arag. Hooyadii halkan ay ka hooyeysaa, waxay leedahay alla anigaa soo waday wiilkaygii, anigaa soo waday, maxaan sameeyaa? Tolaayo tol beelay, ma tol beelaya maanta maraysa? Mari mayso maanta taas.
Haya.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday waxaan go-aan ku gaadhay, tigidhkii baan soo goostay, waxaan go-aan ku gaadhay inaan islaanta qaado hooye ah ee dhaawacaa Qadar geeyo. Islaanta markaan qaaday Qadar geeyo, aan soo noqdo.
Marka aniga Maxamed ama aan isla dhimano ama aan isla noolaano, meesha uu Maxamed joogo aan tago ayaan go'aan ku gaaray.
Haye. Haye.
Taladii taasaan ku gooyey. Taladii markaan taa ku gooyey oo berri maahe berrida ku xigta aan baxayno oo aan wax kasta ii diyaarsan yihiin oo berri uun aan joogo, oon habeenkii saa u seexanay, ayaa waxaanu maqalnay magaaladii oo qaylinayso, sawaxmaysa, waa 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 magaaladii oo leh.
Haye. Allahu akbar. Haye.
Albaabadii oo la garaacayo, magaaladii oo wada qaylinaysa, hal mar isla kacday, isla sare kacday. Markaas waxaan doonaya albaabka furo, ilaa waxaan ahay qof qof ka maqan yahay. Markaas hooyo waxay leedahay ha furin, ha furin, ha furin, lama furin, waa iyagii, haddii doonaan bilaayo kale inoo geysanayaan, ha furin.
Haye.
Naftu waxay leedahay albaabka fur, jiirkaygu wuxuu leeyahay albaabka fur, waxay ii sheegayaan dareemahaygu albaabka inaan furo. Hooyana waxay leedahay ha furin. Magaaladii oo dhan way isla wada sare kacsan tahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, albaabada dadka lagu garaacaya waxaa la leeyahay nimanbaa markaa intii la laayay magaalada la soo dhigay oo ay soo dileen, ku khudra qaata, ku khudra qaata bay leeyihiin. Albaabada inta dadka ku soo garaacaan Arsenal, ku khudra qaata, ku khudra qaata, carkee tacsina u dhiga, u ooya, qof u ooya tacsi u dhigana aan aragno, waad aasan kartaan beri subax.
Haye.
Cabdilqaadir oo talo ma ku jiraa Maxamed? Habeenkii waxay ii ahayd habeen dheer. Talo Maxamed ma ku jiraa? Talo Maxamed bay dileen? May, kaama dili karaan, Maxamedkaaga kuma jiro, maaha isagii.
Haye.
Habeenkiisaan islaantii halkii u fadhinay oo waanu fadhinay waanu fadhinay ayaa waxa dhacday, waxaan samaynay, waxaan ii ma sugi karayo. Markii sanqadhii xoogaa yar degtay baan ku uri ma sugi karayo hooyo, waa inaan soo eego nimanka meesha la soo dhigay.
Oo la dilay.
Nimanka la dilay banaanka la soo dhigay, banaanka yaale la sheegayo, waa inaan Maxamed ka soo dhex eego.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi waaba carabiyad geesiyada. Hablo intaad banaanka u baxdaan meydka ma soo leedin inuu ninkaaga ku jiro? Geesinimada ma leedihin? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan baxay, waan meydadkii baan dul tegay, uu ku jiraa Maxamed.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Maxamed uu ku jiraa.
Haye.
Deetana waa soo nimanbaan u yeedho, waa naloo soo qaaday, qolkii baan soo dhex dhiganay. Qolkii markaan soo dhex dhiganay, albaabkii baan xidhanay. Wejigiisa saa u eegayaa, nuur baa ka muuqday wejigiisa. Wuxuu ahaa nin aada u salaad badan, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin aada u raxmad badan, wuxuu ahaa nin lugtiisa iyo adinkiisa iyo afkiisa iyo gacmihiisa laga nabad galo.
Hmm.
Wuxuu ahaa nin raxiima, wuxuu ahaa nin yaqaana xaqa sawjadiisu ku leedahay iyo xaqa caruurtiisu ku leedahay, xaqa waalidkiisu ku leeyahay.
Hmm.
Wuxuu ahaa qof aan ahayn qof adduunyo.
Haye.
Dhinacanaan ka soo fadhiistay, hooyadiina dhinacanay ka soo fadhiisatay. Qur'aan baan ku akrinay, qur'aan baan ku akrinay, qur'aan baan ku akrinay. Waan ilmaynayaa, ilmada iyada ma xakamayn karayo. Banaanka markaan u baxayna ee aan arkay meydkiisiina, carabtu siday u ooyi jireen baan u ooyey, waan qayliyo, waan baroortay. Umana ooyi kartaan baa layiri, man tacsina uma dhigi kartaan. Markaasaa laygu yidhi aamo aamayo, laysoo qaaday, qolka laysoo dhex dhigay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waan ka dul ooynayaa, ilmadu way iska socotaa. Qur'aan baan la hor la ag fadhiistay, hooyana qur'aan bay xaggaa kaga akhriyaysay. Qur'aankii waan ku akrinay, waan ku akrinay, waan ku akrinay. Waxaan dhinaciisaan saa u soo jiibsaday markaan fadhigii ku daalay. Hooyana dhinaca kale ka jiibsatay. Waan gama'nay barkin. Markaa aan barkinaa saa u dhignay, gogashaan saa u soo dhignay, barkintuu taalay ayay barkintii hooyo dhinaca ka barkatay, anaa dhinacan ka barkatay. Labada dhinac baan ka kala seexanay meydkii.
Haye.
Cabdulqaadir oo markaan seexday, gooraan gam'ay garan maayo, goor hurdadu ii timi garan maayo. Waxaan ku riyooday Maxamed oo ileh, waxaana qadar bay ahayd, qadarta ku sabar, waxaad tahay qof wanaagsan, waxaan kaa ahay raalli, Caruurtaada waxaa tahay qof korsan karaysa, caruurtaada korso. Haddii aad hesho nin wanaagsan oo ku dhaqan karaya oo caruurta kula korsan karaya, guurso. Anigu waxaan joogaa meel wanaagsan. Wuxuu cabayaa wax cad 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 oo caano u eg. Wuxuu kaloo cunayaa wax aad moodo timir, haddana sida xalwood oo kale ah ayuu cunayaa. Wuxuu leeyahay hoo caanahan cad.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Meel wuxuu joogaa green ah Maxamed.
Haye.
Wuxuu leeyahay waxaad samaysaa qadarta ku sabar. Wuxuu leeyahay sabar qaado, qadarta ku sabar, caruurtaada korso. Riyo waxaan ku riyooday sidaasoo Maxamed uu ila hadlayo aada u qurux badan.
Haye.
Salaadii subax markii la eedaamay ayaan anigay hooyo kacay. Markaase hooyo waxay ku tiri intaanan hadlin, alla xaloo dhan Maxamed baan ku riyoonayay. Markaasaan ku uri maxaad ku riyootay hooyo intaan jirdhacooday? Markaasay igu tiri waxaan ku riyoonayay isaga oo meel aad u qurux badan jooga oo igule waa qadar, qadarta ku sabar, hooyo qadarta ku sabar, qadartu way dhacdaa, caruurteeda caruur kuu ah, caruurtaadii kalaa joogta, meesha aan joogo eeg say u qurux badan tahay, waan sugayaa inaad adiguna iigu timaado, isagoo le baan ku riyooday. Riyadaydii iyo riyadii maamada ku riyootay way isku soo dhow yihiin.
Hooyadiina ku riyoota.
Haa, oo markii salaadii subaxna kicisay ayay intaanan la hadlin bay igu tiri xal oo dhan Maxamed baan ku riyoonay.
Hmm. Haye.
Waa aniga intaan jirracoday kuuri hooyo maxaad ku riyoonaysaa? Waxay igu tiri waxaan ku riyoonayay isagoo igula qadar bay ahayd, qadarta ku sabra, Ilaahay baa qadaray, caruurteeda caruur kuu ah, caruur kale waad haystaa, eeg meeshaan joogo see u qurux badan tahay, adigana waan ku sugaya insha Allah inaad iigu timaado, isagoo igu leh ayaan ku riyooday.
Haye. Ilaah ehlu janno naga dhig dhammaanteen. Haye.
Cabdilqaadir oo maamada riyada ku riyootay iyo riyadayda way isleeyihiin. Aniga waxa ii dheereed inuu caruurta igala dardaaray.
Hmm.
Aniga waxa ii dheereed inuu yiri haddii nin ku dhaqan karaya aad hesho caruurta kula korinaya guurso. Aniga waxa ii dheereed inaan caanihii la cabay oo cabayey. Halkii baan ana hooyo u sheegay inaan aniguna sidaa ku riyooday. Qur-aankii baan ku akrinay. Xaafad waxaa noo yimi maamada ehelkeedii. Wiilkii waa lasoo aasay. Waa tii layidhi tacsiya waxaa uma dhigi kartaa.
Oo taasi lama ogolayn miyaa?
Lama ogola. Hadday dilaan Arsenal, hadday qofka dilaan oo yidhahdaan waa basaas buu ahaayo, basaasnimaan u dilnayo diintaa noo ogolaatay hadday dhahaan, umana ducayn kartid. Oo waxay aaminsan yihiin qofkana dilay inuu gaal yahay. Umana ducayn kartid, tacsina uma dhigi kartid.
Waxay Arsenal dilaanba.
Haa.
Haye.
Deetana waan soo aasnay. Qabrigii baa loo qoday, waa la kafmay, waa loo meedhay, qabrigii baa loo qoday, waa lasoo aasay.
Hmm.
Maxamed waxay ku dileen xaqdarro. Maxamed wadanka weligii muu arag. Maxamed wuxuu ajiibay hadalkii hooyadii ku tiri isagoo shaqadiisii xitaa kasoo fasax qaatay. Muu ahayn qof weligii qof bili-aadana dhibay. Wuxuu ahaa qof hooyadii iyo ehelkiisa baari u ah. Hooyadii inama kale dhashay waxay ku kala maqnaayeen dunida daafaheeda iyo hablaba. Wuxuu ahaa qofka keliya markasta hooyadii haya ee hooyadii la joogto ee hooyadii u dhaga nugul.
Hmm.
Cabdiqaadir oo wuxuu ahaa qof caruurtii aan u dhalay, labadii wiil ee adeerkii aan u dhalay, afartan isagu dhalay isugu mid yihiin oo weliba soo dhaweysta kuwan anigu dhalay aanu isagu dhalin. Wuxuu ahaa Maxamed qof caruurta dhinaca ila haya oo shaqada aan wada tagno, aan kasoo wada noqono, oo aan iila dhaqmin naag baa tahay waan ku qabaa, hawshoo dhan adigaa mas-uulka ah.
Haye.
Maxamed wuxuu ahaa qof salaada isagu ii kiciya oo waxa weeyaan markasta i dardaara oo xagga wanaagga markasta ii jiida. Maxamed soo aasna ciid buu kusoo rognay.
Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Waxaan go'aansanay markaa inaan iska soo baxno maadaamaan Maxamed waayey, waxaan meeshii kasii qabtaa ma jirto.
Mhm.
Gaari baan ku idhi Itoobiya socdaan ku idhi ii qaad maamada. Markaasuu igu yidhi maamadani meel la jiifiyaa rabtaa, waa dhaawac, aniguna dad badan baan qaadaya, markaa ma qaadi karayo.
Haye.
Markaasaan ku idhi meeshaa jiifsanayso dadkii kuu fadhiisan lahaa lacagtoodaan ku siinayaa, ii qaad maamada. Oo lacagtii baan kordhiyey, way soo qaaday, Etoobiyaan kasoo dhoofnay.
Saasaan ku nimi Qadar. Haddaan airportka saa uga soo degnayba, airportka lagu sii sugay islaanta. Dhakhtar baa la geeyey, qalliin bay dib u gashay. Qalliinkii markay dib u gashay, caafimaadkeedii soo yara kabsaday, caafimaadkeedii ku dadaalay, ayaan caruurteydii iyo gurigeygii imi. Cabdiqaadir, waxay ii noqotay riyadii wax joogto ah oo habeen haddaanan ku riyoon Maxamed, habeenkii labaad waan ku riyoonaya, isagoo ila jooga, isagoo ila sheekeynaya, isagoo ila qoslaya, isagoo caruurtii iga wareysanaya, isagoo aniga caafimaadkayga wareysanaya, isagoo iga wareysanaya maanta waxaan soo arkay, waxaan la soo kulmay, xaaladaydu siday ahayd.
Haye, sheekada waxaa aada u fahmaya inta weyday qof ay jeclaayeen, qof u dhowaa oo ay jeclaayeen, inta weyday baa xoog u fahmaysaa. Ku soo.
Cabdilqaadirow, hooyadiis mar kasta way shallaayaysaa. Waxay leedahay: anaa wiilkaygii halkaa geeyey, anigaa geeyey, anigaa gabadhan asayda u saaray, anigaa gabadhan ugu wacnaa inay asay qaado, anigaa kaxeeyey iyagoo labano halkaa jooga u yeedhay. Bilaayada guur bay ku tiraahdaa ama guurso, bilaaya igu tiri tag meeshaas baas aad. Hooyadii waxay joojin weyday inay markasta ka shalaydo. Aniguna markasta waxaan leeyahay: waxaad samaysaa hooyo, qadar bay ahayd, waqtigiisa muu dhaafeen, xitaa haddaanad nakaxayn lahayn xilligiisuu dhiman lahaa. Xilligiisuu dhiman lahaa, wadkaana waday, qofkuna ma socday xabaasha, xabaasha ma socotay, qofkaa u socda oo u tagay, xabaashiisaa meesha ka qornayd, waxba hays ciilkaambin. Cabdiqaadirow, asaydii waan dhigay. Waxa isoo doonay inamo badan oo xaafadayda u yimi oo yiri gabadha nasiiya, annaga wiilasha la korinayna, caruurta la korinayna. Waan ka diiday. Wiilkii adeerkay dhalay wuu isoo doonay, wuu ii yimi, wuxuu igu yiri: wiilkaas wuxuu u dhintay mataqaana, innaga calaf isku lahayn, mar labaad igu soo noqo, isaga afar baad u dhashay, aniga labaad ii dhashay, afar kalaan kaa dhalaya, saasaan inagu caruurta ku wada haysanayna. Wixii hore dhan waan ka toobad keenay, noloshii hore waan iska bahalkiyoobay, gabadh kaa wanaagsan weligay ma arkayo, gabadh kaa quman weligay ma arkayo, gabadh kaa weligay ma arkayo. Marka aynu isku soo noqono, wixii hore oo dhanna waan ka toobad keenay.
Waa Masar shamraac Masar 44.
Haa.
Haye, ma ku laaban laydin hablowkii? Yahoo way soo qoreen wallahi dirtada. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaan ku idhimay raggii oo dhan waan diiday. Raggii oo dhan waxaan ku diiday Maxamed dadka agtooda uu ka dhintay, laakiin anaga agteeda uu ka nool yahay. Maxamed habeen kasta uu yimaadaa, Maxamed markasta salaadu ii kiciyaa. Maxamed dadku ma arkaan, laakiin aniga uu ila jooga. Laba casho haddaan waayo, waxaan israahdaa: maxaa dhacay, maxaa khaldan, muxuu kuugu iman waayey, ma wax khaladaad samaysay? Anaa nafteyda dib u baadha.
Haye, Xuseen oo kuyaala kula. Haye.
Waxaan ku noolahay weli xusuustiisii baan ku noolahay Maxamed. Waxaan ku noolahay gurigii uu nagaga tegey. Caruurtii way ii waaweynaadeen. Nin dambe ma aanan guursan, lixdeedii caruur ahaa baan iska korsaday. Waxaan rajeynayaa inaan jannada anigay Maxamed ku midoowno. Maamadaa u duceeyay in iyadayo Maxamedkeedii ay jannada ku midoobaan oo Ilaahay labadoodaba ka dhigo ehlo janno. Maamadiisay u haysay bay dhimatay, iyadaa haysay, iyadaa ducadii kala hadhay. Caruurteediina way u waaweynaadeen maanta oo dad waaweyn bay u yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, thank you, Faadmo. Inantaa u duceeya. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inay iyadii odaygeedu ay jannada isku arkaan, Ilaahay inagana jannadeena wada geeyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt summa ilayna turjacuun. Yaa Ilaahay baa loo wada laabanaya. Okay, maxaad sugaysaan sheekadii Maryan oo caawa xaaladuhu adag yihiin? Caawa baartidii insha Allah ugu adkaa. Waa sheekadu meesha ugu macaanida ka bilowmaysay hadduu Ilaahay dhahdo. Faadmana caawa codkeedu waa furan yahay. Soo dhawaada. Marka hal mar leegta inoo saara intaynaan sheekada Maryan gelin. Maryan iyo baartigeen marine, Faadma ma xasuutaan?
Ya.
Baartigeen marine.
Waxaynu maraynay baarti Royal baynu maraynay. Sugan eege, waxaynu maraynay baarti 15.
Okay, 16 bay soo qoreen miya?
Haa.
Part 16 soo qora caawa iyo calamka, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaa caawa partida waynu isla eegaynaa. Dhacdhacdhacdhacdhac aan ka siinaynaa hal mar. Waxaad samaysaan, waxaad soo qortaan part 16 iyo Maryan iyo Deeq. Let's go, ina Marya.